Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbaa joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga hadlaynaa mowduuc xiiso leh oo khatar badan oo murug badan oo ku saabsan dagaalka uu horeeya oo dhexmaray wadamada Carabaha iyo Israa'iil. Dagaalkaasoo dhacay 1948-dii, dagaalkaasoo loo yaqaano Alxarb al Israa'iiliya Alcarabiya. Marka waxaan rajeynaya maanta dagaalkan inaad si fiican ila fahantiin, waayo mowduuca xasaasi waaye. Maanta waxaa ogaan doonaa habku asaasmatay Israa'iil iyo cidda ka dambeysay inay Israa'iil dal noqoto, iyo wadankan Falastiin meesha burburkiisa ka bilaabmaday iyo cidda burburisay Falastiin. Sababta ogna dhammaanteena, dhulkan Falastiin markuu horeysa waxaa haysan jiray Ingiriiska. Ingiriiskan wuxuu ka dhaxlay Falastiin dowladda Cuthmaaniga ama dowladda maanta loo yaqaan Turkiya, oo berigaas la dhahay Addowla Alcuthmaaniya, dowladdii muslimiinta oo muslimiinta dhan udhexaysay. Dowladda Cuthmaaniga markay burburtay oo laga raayay dagaalka adduunka koowaad, Falastiin hogaankeeda ama dhulalkii dhan haysatay Cuthmaaniyiinta dalal badana kala qaateen, sida Faransiiska oo qaatay Syria iyo Lubnaan, Ingiriiska oo qaatay Ciraaq iyo Falastiin iyo Jordan ama Urdun waddanka loo yaqaano, iyo wadamo kale badan oo ku jirta Masar. Wadamo badan uu qaatay Ingiriiska, wadamo qaarna oo Cuthmaaniga haysan jiray waxaa qaatay Faransiiska. Wadamadu Ingiriiska qaatay waxaa ku jiray Falastiin. Falastiin markaa waxaa ku noolaay muslimiin iyo Krishtan iyo Yuhuud. Yuhuudda ku noolaayeen waa wax la keeno lagu soo abuuray. Marka hore Cuthmaaniyiintii intay burburin oo maamuli jiray berigaas Sultaan Cabdilxamiid, Yuhuud in badan isku dayeen oo lacag rabeen xataa inay siiyaan Cabdilxamiid sultaanka Cuthmaaniga, inay ka dhaadhiciyaan rabeen oo dhahaaniyow noo ogolow dhulkan Falastiin inaa kaa kireysano, kaa qaadano. Wuu ku adkeeyey, wuu ka diiday. Wuxuu dhulkan ammaano waaye, muslimiinta dhan u dhexaysaa, nii siin maayo oo nii dhiib maayo. Wuu ka diiday. Taas waxay sababtay marka in Cuthmaaniga, sultaanka Cuthmaaniga Cabdilxamiid, ilaah u naxariistee, inay meesha laga tuuro oo booskiisa la keeno taliyaal kale ee sultaan kale Cuthmaani oo daciif ah. Intuu dagaalka adduunka kuwaad dhacay oo Cuthmaaniyiinta burbureen, dowlad ahaan u burbureen, oo meesha umaadeen niman calmaaniyiin oo hogaaminayo Mustafa Kamaal Ataturk. Taas waa marka habkii u asaasmaday ama habka Yuhuudda marka horeysa arrintan kusoo gagaleen Falastiin. Markuu Cuthmaaniyiinta meeshan ka tagtay ama ka baxeen, Ingiriiska meesha umaaday. Ingiriiska wuxuu biloobay marka inuu yuhuud badan meesha keeno, yuhuud badan meesha keeno. Waxaa jiray ra-iisul wasaare oo Ingiriisiyaan, ra-isul wasaaraha Ingiriiska beriga hore jiray wuxuu u qaaday ballan Yuhuudda. Wuxuu dhi ballanaa nii qaadayayo inaa oo dhul niisiininka leedihiin gaarni. Ra-isul wasaarahaas magaciisa waxaa lahay Balfour. Balfour xataa hadalka caanka waxaa waaye heshiiska waxaa la ballanta Balfour, ballanta Balfour af Carabi waxaa la wacd Balfour. Ballan u qaaday, waa ujeedin waraaqada meeshan iisoo saaray, 1917-dii. Fiir, 1917-dii, dagaalka adduunka koowaad markaa dhadhamaad maray. Markaasuu ballan u qaaday Yuhuudda oo u imaadeen ganacsatooda. Wuxuu dhulaa nii heeyaa, anaan dhul nii siinayay, ii kaadiya. Dhulka marka loo ballan qaadayo waa dhulkee? Waa Falastiiniyiinta dhulkooda oo Ingiriisna lahayn oo Israa'iilna lahayn, dadka dhulkooda la qaadanaya. Ka warma adduunka xaqdaradaasa jirto. Ilaahay hadda Ingiriis arrinta raaligelin ma ka bixin. Taasoo kutusaysa Ingiriisku inuu dal argagixiso oo taageersan xasuuqa dadka. Marka ballantaasi ninkaas sit upka loo biloobay Yuhuud, ina dad badan la keeno Yuhuud, ina meeshaas loo bilowbo la keeno 20 meydii dhan ilaa 30 meydii Yuhuud badana la keeno Falastiin. Falastiiniyiinta dhulkooda, masaakiinta beerahooda laga jijibinayay oo la leynaya, la tumayay. Marka dambe waxaa dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday Yuhuudda nin khatar badan oo ka soo shaac baxay Jarmalka. 1933-dii Jarmalka hogaankiisa waxaa qabtay ninkii khatarta badnaay oo kulligeena garanayno, Adolf Hitler. Hitler wuxuu qabsaday Jarmalka 1939-kii. Hitlerna adduunka wuxuu ugu nacbanaa Yuhuudda. Yuhuudda naceeb waali uu qabay. Waa ognaa taariikh dheerna dhex martay Yuhuud iyo Hitler. Mar arjina muuqaal dheer hadduu YouTube ogol yahay waaye. Inta badan waxaa umaleynaya social media ma laga ogol Hitler iyo xisbigiisa Naaziga laga hadlo, laakiin mar waxaa rajeynaya muuqaal dheer ina ka sameeyey Hitler iyo sababtu Yuhuud u laayay. Markuu biloobay inuu leeyo 33-dii, xilka markuu saan u qabtay, 35-tii toos uu biloobay mashruuc ceeriska iyo laytinta Yuhuudda. 1939-kii watuu dhacay dagaalka adduunka koowaad. Dagaalka adduunka koowaad markuu saan u bilaamaday, waxaa dhacday arrin kaloo khatar badan. Yuhuudda Hitler si gaar u bartilmaameysada marka wadamaday joogeen oo dhan ugu daba tagay, sida Poland, wadamadan Ruushka laftirkiisa meelo ka mid aday Yurub inta badan Yuhuudda jooguu laay.
Taasaa waxay sababtay Yuhuudda Yurub jooga inay u qaxaan, u cararaan Falastiin oo dhul Carab ah oo dhul Muslin ah inay aadaan. Kuwii awal joogay ee ku biireen. Taasaa waxay keentay inay Yuhuud badan noqdaan. Waxay sameeyeen marka Yuhuuddii markay saas iyagoo badan meesha umaaday in waxay biloween qoryo gataan, hub gataan oo leeyaan oo genocide ku kacaan oo u geystaan Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintii bilow inay leeyaan, dumarkooda inay kufsadaan, ciyaalkooda leeyaan, guryaashooda jijibiyaan. Falastiiniyiinta hub ma haysanin, masaakiinta. Taasaa marka waxay sababtay xasuuqyo badan. 48-dii Israa'iil waxaa umaaday kuwa Yuhuuddii wataa nii sheegay inay isku umaadeen, Hitler kuwii soo celiyey, kuwii kaleba waa la isku umaaday. 1948-dii bisha May Israa'iil waxaa lagu dhawaaqay waxa loo yaqaano State of Israel. Waxaa lagu dhawaaqay Israa'iil inay dowlad tahay. Arrintaasna waxaa ku dhawaaqay nin loo yaqaano magaciisa David Ben Gurion. David Ben Gurion waa madaxweynaha ugu horeeya taariikhda Israa'iil, waa ninka Israa'iil ugu horeeya maamulay. Ninkaas Ben Gurion wuxuu noqday ninka ugu horeeya Israa'iil hogaankeeda. Usiyo wuxuu ahay, sorry, madaxweyne xataa meen, wuxuu ahay ra'iisul wasaaraha ugu horeeya Israa'iil taariikhdooda. Usaa wuxuu ku dhawaaqay inay dal yihiin, dowlad yihiin, Yuhuudda dal samaysteen. Markaan baarlamaanka, baarlamaan meel goobu kaga dhawaaqay, sawirka saa ujeediin. Markaas howsha biloween. Markuu saan ugu dhawaaqay inay Israa'iil dowlad tahay, dal tahay, 1948-dii bisha May 15-keeda, isla markii wadamada Carabta dhiikara ku kaco, waxay dhaheen waxaan intaan ka bacday labalabadan u yeelmeynina fiirsano. Waxay iclaamiyeen dagaal. Dagaalkaasna marka waxaa ku dhawaaqay oo iclaamiyey marka u horeyso boqortooyada Jordan, boqortooyada Masar, boqortooyada Ciraaq, Syria, Sacuudi Arabia iyo Lubnaan. Intaasoo dal soo baxeen, ciidamo keeneen, soo aruuriyeen, soo qalabeeyeen. Dagaal foolka fool waxaa la galeen Yuhuudda oo burcad ahaayeen oo argagixiso oo markaa dhulka Falastiiniyiinta ku tumanay oo dadkooda leynay. Dagaal ku bilooween, afarta kuna dagaalka ay bilooween. Weliba dagaalka hogaanka waxaa hayay waa Jordan ama dalka loo yaqaano maanta Al Urdun, Almamlaka Alhaashimiya Alurduniya, Urdun iyo Masar oo boqortooye markaas ahayd, iyadana laleeyahay Mamlakat Masar, Almamlaka Almasriya. Labadoo dagaal waday. Masar Israa'iil waxaa kasoo weerartay koonfurta, dhanka Qaza kasoo weerartay. Jordan waxaa kasoo weerartay dhanka Laanta Galbeed. Lubnaan waxaa kasoo weerartay dhanka waqooyi, meesha xuduudka iskala leeyihiin. Syrian saasoo kale oo iyadan waqooyi kasoo gashay. Dalalkan oo iskugu imaadeen Yuhuudda ilaa guduhu usoo galeen, caasimaday samaysteen Talaabiib ay ugu daba imaadeen, qabsadeen. Yuhuudda si fiican dagaalkan loo laayay. Laakiin dhibaatada taale waxayd, asxaabay, wadamada Carabta ciidamadooda experience fiican ma lahayn. Ciidamadan Israa'iiliyiinta, Israa'iil dal ahaan markii la asaasayay, wataan ii sheegay, Yurub iyo adduunka Yuhuuddii joogtana meeshaan iskugu imaatay. Yuhuuddan umaadeen badankooda waxay kasoo dirireen oo la dagaalameen Hitler ciidankiisa. Dagaalka adduunka labaada ka qayb galeen, experience ay leeyihiin. Ciidanka ugu adkaay taariikhda markaas, ciidanka Jarmalka ee la dirareen, waa niman experience leh, waayo aragnimo leh. Ciidamada Carabta inta badan dagaal lama galan. Taasaa waxay ka caawisay marka experience-kaas wuxuu ka caawiyey inay ciidamada Carabta mar dambe dhawarjibin ku sameeyaan. Ciidamada Carabta marka dambe waa laga raayay, dagaal dheeraa dhexmaray. Waana asbaabta loogu raayay hadda waa lasku haystaayo. Dad qaar waxay dhooyihiin hubka aa loogu raayay. Dad qaar falanqayaal badan taariikhi waxay dhaheen wadamada Carabta hub halaysana loo keenay. Hubabka halaysan loo keenay oo Ruushka kasoo gateen wadamo kale wuxuu sababay inuu ka caawiyo inay jabaan Israa'iil. Wuxuu ka caawiyey in wadamada Carabta laga rayo. Hubabkaas liito asbaab u noqday in wadamada Carabta laga rayo. Wadamada Carabta marka dambe dee markii laga raayo dagaalka joogsaday, 1949-ku dagaalka joogsaday, 48 ilaa 49-ku socday bilowgiisa dagaalka. Markuu saan u joogsado, dadkii Falastiiniyiintii waxaa lagu bilow xasuuq oo bil-aadnimada ka baxsan. Iyadoo awal xasuuq socday, mid kale weyn kala lagu biloobay. Taasa waxay sababtay Falastiiniyiinta meel walba loo barkiciyo Laanta Galbeed, qaarna loo barkiciyo meesha loo yaqaan Qaza. Falastiiniyiinta dhan waaba la qaxi. Maanta ujeed dadkan Qaza ku nool badankooda, Qazadan magaalada maanta dagaalka ka socdo, inta badan dadka ku nool waa dad la qaxiyey 48-dii marka dagaalka socday. Markaasaa lasoo qaxiyey, guryaashooda laga qaxiyey, dhululkooda laga qaxiyey. Meeshaan caasimadda Israa'iil maanta loo yaqaano Tel Aviv, magaceeda saxda waxaa la Tal Rabiic. Tal Rabiic waxay dhul Carab oo Falastiiniyiin leeyihiin, laakiin waa laga qaxiyo, magacan waa laga bedelay. Xayfa, magaalada istaraatiijigu hadda Iiraan dagaalka intuu socdo garaacaysay, magaalada dekada istaraatiiji ku taala Xayfa oo dhul Falastiini dadkii lahaa waa laga qaxiyey, waa la baabi'iyey. Waxay isku aruuriyeen marka dambe Falastiiniyiinta Qaza iyo Laanta Galbeed, meesha loo yaqaano Ramallah, Qudus, meelahaas isku aruuriyeen. Qaar Falastiiniyiinta ogaada way diideen inay qaxaan dhulkooda, way diideen inay ka tagaan. Waxaan dhulkeena anaka ka qaxmeyno. Dadka qaxina magacooda waxaa loo yaqaana Carab 48, Carab 48. Baasboor Israa'iil siisaa, xildhibaanay noqdaan, laakiin waa la cunsureeyaayo. Israa'iil waa taa garanayno, Yuhuud cunsuri wax ka cunsuri badan male, way cunsurayaan. Kolba kuwaasna way diideen inay qaxaan dhulkooda, waxay ka qaxmeyno, baasbooray siiyeen, meesha iska joogaan.
Marka dagaalkan runtii dagaal murug badan u ahay. Dagaalku wuxuu ugu horeeyay wadamada Carabta foolka fool isdiriraan ee Israa'iil. Israa'iil waxaa caawiy jirnaalo badan oo Maraykan ahaayeen, Ingiriisiyaan ahaayeen, oo dagaalka adduunka labaad ka qayb galay, Yuhuud eh, kulligaa meesha iskugu imaadeen. Wadamada Carabta waa la gaaday, experience fiicanna ma laheen, hub fiicanna ma haysanin, waana laga tir badnaa. Ciidamada Israa'iil aad u tir badnaay, waayo ciidamo badan iskugu imaadeen. Marka dambe ciidamada Carabahan tiradooda waa yaraadeen. Problemadaas dhan isku imaatay sababtay inay Falastiiniyiintana la layo oo guryaashooda laga qaxiyo, Israa'iilna kuraysa dagaalkan. Waa dagaalada ugu xun taariikhda Islaamka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad saan ku bilowno taxano dheer oo ku saabsan dagaalada Israa'iil iyo wadamada Carabta dhex maray. Maanta waxaa ku bilownay dagaalka 48-dii dhacay oo u dhexeey Israa'iil iyo wadamada Carabta, ama dagaalkan fi Carabiga magaciisa kale waxaa loo yaqaana Annakba. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku xijiyo dagaalka kale khatarta badnaay oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, dagaalkaasoo dhacay 1956-dii. Dagaal runtii aad u xiiso badan waay dagaalkaas. Waxaan rajeynaya muuqaal inaad kasoo sameeyey insha Allah yaama dhexdiisa. Hadda kan daawada oo share gareeya. Dagaalkaas kalena oo hogaaminaya legendigii Masar, Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore Masar, dagaalkaas usuu muuqaal dheer ka sameynayaa, waan sii faahfaahinayaa asbaabtii Masar saddexdan dal usoo weerareen 56-dii, Faransiiska, Israa'iil iyo Ingiriiska. Dagaalkaasna waan soo falanqeynayna insha Allah. Kana maanta waa dagaalka ugu horeeya dhexmar Israa'iil iyo Falastiin. Mar walba waxaan rajeynayna insha Allah Falastiin inay guuleysato, gumaysiga ka baxdo, oo wadamada Islaamka dhan guuleystaan. Meel kasta caalamka joogtiin, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa taariikhdeena inaan saan u wadno, mawaadiic badan xasaasi kasoo hadalno.